Ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa maanta waxa oo furay shirweyne markaasi looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa si rasmiya u furay shirweyne heer qaran ah oo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa xanaanada xoolaha Soomaaliya, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya. Shirweynaha qaran oo socon doona muddo 4 cisho ah oo uu furay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, guddiga xanaanada xoolaha ee Baarlamaanka Federaalka, siyaasiyiin, xubno ka socday maamulada gobolada dalka iyo khuburo qaabilsan xanaanada xoolaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaankii shirka ayaa sheegay in shirkani uu ahmiyad gaara u leeyahay xanaaneynta xoolaha nool, waxaana dhanka kale uu ra-iisul wasaaruhu xusay in dhoofinta xooluhu ay qayb ka yihiin ilaha dhaqaalaha ee dalkeena.
Ahmiyadda xooluhu ay leeyihiin Soomaaliya ay u leeyihiin runtii ilaa iyo 50% in ka badan wax soo saarka dalka ayaa xoolaha ka yimaada, ilaa iyo 70, 80 ka badanna ganacsiga iyo dakhliga lacagta ee aynu helno xoolahay ka yimaadaan, 70 wax ku dhowna dadkeenna xoolaha ayay dhaqaan oo noloshooda ku xidhanta. Marka inagoo dhan xoololey baa nahay, dowladnimada Soomaalidana xoolahay ku dhisan tahay, waana sidaas sida prime ministeradu ay u noqdeen dad xoolaha ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa fadhigan inuu yahay fadhi wada tashi ah oo looga tashanayo marxaladdan cusub oo aynu galnay hawshii aynu ka qaban lahayn xoolaha, hawshaasoo runtii muhiim ah, loomana kala maqna oo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo madaxtinimadii intaba waa la wada fadhiyaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan runtii tilmaamo iyo macluumaad iyo qorshe cad oo lagu hogaamin doono xoolaha waqtiyada soo socda. Runtii taas shaki igama jiro inay ka soo baxayaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.